Mahadsantiin booqashadiina. Runtii xanuunkan viruska uu keeno, coronavirus disease 2019, oo adduunyada hadda ka socda, wadamada adduunkana intooda badan ku faafay, waa xanuun uun adduunyada runtii inay la tacaalaan oo wax laga qabto oo lagu dadaalo loo baahan yahay. Hadday noqon lahayd qof walbaa meeshuu joogo asaga shaksiyan, iyo hadday noqon lahayd meela uu ka shaqeeyo, iyo hadday noqon lahayd waddanka uu ku nool yahay iyo gobolka uu joogo iyo adduunyada oo dhan, qof walba inuu taxadaro oo u dadaalo loo baahan yahay. Kolleyba Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi doona insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu naga qaado oo naga joojiyo, intuu ku dhacana caafimaad siiyo, in dambana uusan oga dhicinin insha Allah, isaga awooddaas leh. Xanuunkan waxaa keena virus la yidhaahdo coronavirus. Waa nooca sida hergabka oo kale ah. Wadamo badan oo hore noocyo u dhowaa ku dhici jiray, laakiin noocan hadda China laga helay ayuu ku cusbaa. Ciladiisuna waxa waaye waa gudbitaankiisu aada u sahlan. Qaabka la isugu gudbiyana waxaa waaye qofka qufaca iyo neefsiga iyo wixii la midka ah ayuu ku gudbiyaa. Marka qofku markuu hadlaayo ama qufacayo ama hindhiso oo kale, waxaa ka soo baxa dhibco yar yar oo ilma aragtaya qofka neef mareenkiisa, qofka kale u dhow ayuu u gudbaa, wuxuuna marka ku dhacaa neef mareenka sida qaab hergab oo kale qofka u qaban doonaa marka hore calaamadihiisa ay ka mid tahay. Qaabkaas hergabka markuu u qabto mudduu qofka haynaa, hayntaas qofka uu hayo waxaa laga yaabaa marka dambe inuu u gudbo xubno kale oo sii hooseeya sida sambabada oo kale oo neeftu adkaata inuu keeno laga yaabo, kadibna inuu xubno kale qofku ka dhibaatoobo ilaa iyo keliyu fadhiistaan oo kale uu ka gaaro ayaa laga yaabaa. Laakiin dadka waxaan rabnaa inaan u sheegno inaysan walwalka tirada ka badin. Walwalka hadduu bato, in dhibaatadu sii badataa laga yaabo. Waa in la walwalaa way fiican tahay oo digtoonidii in la keeno, laakiin haddana walwalku waxaa la rabaa inuu xad leeyahay. Xanuunkan dadka uu ku dhaco qaarkood waxaa yeeshaan calaamo fudud, qaarkoodna calaamado culus. Calaamadahaasna waxaa ugu caansan qandhada, qofka murqa xanuun dareema, tabardarro badan oo arko, iyo marka dambe haddii uu hoos u dego sambabka iyo aado iyo tubooyinka sambabka in neeftu dhibto. Sida lagu go'aamiyo xanuunkan qofka inuu qabo waa in qofka calaamadihiina lagu arko lagana baaro. Calaamadaha qofka markii laga helana waxaa ku xiga waxay tahay wixii loo qaban karo oo daaweyn ah. Marka qofka xanuunkan daawadiisa ma jirto. Daawadiisu waxaa waaye in qofba hadda calaamadii lagu arko in laga daaweeyo, sida qandha hadday timaado qandhada in laga jamiyo, haddii maaragtay falebo u baahdo falebo la siiyo, haddii oxygen u baahdo oxygenta la siiyo, haddii uu u baahdo in loo sameeyo maaragtay in nafaqadiisa la hagaajiyo iyo wixii la midka ah. Shayga ugu muhiimsan waxaa waaye ka hortagga. Runtii maadaama aan dhahnay neef mareenka ku gudbaa, waxaa waaye qofka xanuunka qaba inaan xanuunku ka gudbin, qofka qaba aan qabin inuusan usoo gudbin. Muhiimadda waa intaas in la helo. Taas sida lagu xaqiijin karana waxay tahay qofka asagu inuu dadaal sameeyo kow, oo ay ugu horeyso inuu aada ugu dadaalo inuu gacmihiisa dhaqo markasta. Gacmaha jirka bini aadamku meelo badan ay taabtaabtaan, annagana dhaqan ahaan sanka iyo afka iyo aadan faraha u gelinaa. Marka dadku in ay ku dadaalaan gacmaha inay aada u dhaqaan, kana ilaaliyaan wejigooda iyo afkooda, meel kalena aan lagu taabanin gacmaha intii suurtagala la xifdiyo. Waa lagu shaqeynaa gacmihii, waxbaa lagu taaban doonaa, laakiin waxaa la sameynaa dhaqitaan badan, biyihii saabuuna kugu filan, iyo haddii aad heli karto daawooyinka sanitizerska oo nadaafadda ku fiican oo la marsado gacmaha lagu dhaqdo, haddaad heli kartaan kuwaa isticmaal, haddaad heli karna biyihii saabuuna kugu filan. Waxaa kale oo samayn kartid labadaas ka sokow waxay tahay in qofba qofka kale uu ka fogaado intii suurtagala, waayo qufaca iyo dhibcaha sanka iyo afka ka soo baxa xaddi ay socon karaan. Marka caadiyan cudurrada caadiga neef mareenka laisugu gudbiya waxaa la yidhahdaa waa ilaa 1 mitir, laakiin kan oo kale waxaa la yidhahdaa 2 mitir laga fogaado qofka, ilaa 2 mitir inuu qofka u jirsado. Shayga kale oo adiga aad samayn kartid waxaa waaye in aad ku dadaasho markaad hindhisayso iyo markaad qufacayso in aad isticmaasho bahalka softiga ah jilicsan oo one time use-ka ah, oo inta hal mar ku qufacdo ama ku neefsato inaad iska tuurto oo ku riddo meeshii loogu talagalo, bannaan aadan dhiginin, dhacaankaagana aadan meel kala taabsiin oo aadan bannaanka u dirin diifka iyo qufacaaga iyo meel kale inaadan u dirinin oo aad kaas ku qabato. Haddaadan haysan, gacanta ayaa, khaasatan bidixdaa la isticmaalaa, gacantaada ayaa la isku laabaa.
Meesha gacanta kala goyska oo xusulka ka laaban yahay oo kale lagu aadiyaa, marka taasaa lagu qufacaa ama lagu hindhisaa. Marka adigana gacantaada laguma taabto, intaad maradaa iska bedelayso ayaa la sugaa. Shayga kale qofka la rabo inuu sameeyo uu ku taxadaro waxaa waaye, haddii meelo dad isugu imaanayaan uu joogo, inuu isticmaalo bahasha maaskiga oo sanka iyo afka lagu xirto, uu afka ku xirto meelaha dadku kulmaan, iskoolada, xafiisyada, meelaha waxbarashada iyo wixii lamidka ah. Diyaaradaha marka la raacayo iyo kulli meelahaas oo dhan, meel kastoo dad lagu kulmo in bahashaas uu xirto qofku uu ku dadaalo, iyo fogaanshahaas in la kala fogaado oo lagu dadaalo qofka. Qofka kale oo isaguna sidoo kale uu samayn karaa waa inuu dadka ka fogaado haddii suurtagal ah, distance fiican u jirsado ilaa 2 mitir. Nadaafadaas gacmaha la dhaqayana mar walba lagu dadaalo. Cuntooyinkana waa in aada loogu dadaalo, la iska karkariyo. Dadka baadiyaha jooga oo kale waxaan iyagana ku wacyigelinaynaa xanuunkan asal ahaan xooluhu kasoo gudbaa la yidhaahdaa. Marka xoolahoo kale markay xanaaneynayaan xoolaha, afkooda iyo neefsigooda inay ka fogaadaan. Caanaha iyo hilibkana si fiican isaga karkariyo labadaba. Inta badan dadka iyaga waa karkariyaan, laakiin iyadana ay kusii dadaalaan. Inahaas ayaa ugu muhiimsan. Iyo in dadku Soomaalidu aada la isku gargaaraa, dadku waa isjecel yihiin. Qofka xanuunka laga helay oo kale in asaga si gaara loo xanaaneeyo, qofkii calaamadaha looga shakiyo xarumaha loogu talagalay la geeyo. In lagu dheganaado oo dad ag fadhiyaan inaan la isku dayin oo laga fogaado qofka. Waxaa iyadana muhiim ah dadka la xusuusinaa, Ilaahay ma qadaro, Ilaahay ma qadaro insha Allah, laakiin haddii ay noqoto in dad u dhintaan oo kale, ayaga xataa dadka meydka dhaqo oo kale iyo dadka meydka ka shaqeeya, iyagana waxay u baahan yihiin intaas iyo in la taxadar ay qaataan, qofka dhacaankiisa inta badan ay iska ilaaliyaan. Waa arrintaanuna waa arrin u baahan in dadku iskaalmaystaan oo lala wada dagaalamo sida uusan u gudbi lahayn. Qof walba meesha uu joogo mas'uuliyada ka saaran. Haddii qanada isku arko, xarumaha caafimaadka deg deg inuu u tago. Ilmahoo kale ayaan dardaaran gaara ka bixinaa oo maaragtay ayagoo aan aqoonin waxaan oo aan garan karin. Marka waalidkaa la rabaa xil inay iska saaraan haddii xanuunkan uu jiro, uu dilaaco oo kale. Hadda uun waa meel xadidan uu joogaa, insha Allah Ilahay meeshaas ha ku hakiyo, laakiin hadduu kasii socdo oo kale inay xarumaha caafimaadka, xarumaha maxaa la dhaha waxbarashada oo kale, carruurta meelaha loo diraayo oo dhan inay ka celiyaan, guriga ku hayaan, dadka u imaanayana ay ka ilaaliyaan. Maaragtay carruurta oo kale meel la geeyo, qofkii salaama kor ha ka salaamo. Carruurta wixii la bara waa qaataan, marka intooda wax baran karta in la qaato, inta kalena carruurta dhaqankayga waxaa waaya Soomaalida hooyooyinka iyo dadka qaraabada imaanaya ilmaha waa la shumiyaa, aada afka loogu soo dhaweeyaa. Marka in afkooda afka aan loo dhaweyn oo laga fogaado, nadaafadana lagula dadaalo, mar walba gacmaha laga dhaqo. Hooyada iyo ciddii kale carruurta xanaanaysana iyaguna gacmo dhaqitaanka awalba muhiimaya marka hore in la sameeyo, taasna in aada loogu sii dadaalo. Dadka qaarkood oo maaragtay aan ayaga laftirkoodu maskax ahaan caafimaad ka qabin oo sida ilmahoo kale ama kasii liita, ayagana runtaa xanaano gaaray u baahan yihin in lala socdo. Waa dadka gudbin kara oo laga yaabo inay dadkii meesha jooga iska dhex galaan, waxba aysan iska dhowrin, meel kasta ay fadhiistaan. Dadkaasoo kale runtii ayagana waxay u baahan yihin taxadar gaara in la siiyo, lala socdo mar walbana. Dardaaranka ugu muhiimsan waxaa waaye qofku inuu ku dadaalo, xoojiyo yacni nadaafadii, in uu gacmaha aada u nadiifiyo, sanka daboosho, qofka ka fogaado,